Wax ka jira lama arko. Annagaaba Muqokori nala ka soo raacdaystay, waxa naga soo raacdaysana kuwa nala dhashay maahano, kuwa kale ma joogaano. Ee Murursada haddii laga soo duulo, annagaaba iska dhici weyne, ayagaa iska dhici kara? Gaal Jecel annagaaba iska dhici weyne. Oo Mursadana waa isla dilaynaa, kuwa nala jooga, kuwa ayaga la jooga waa isla dilaynaa, Habar Gidir waa isla dilaynaa, Gaal Jecel waa isla dilaynaa, Soomaali waa isla dilaynaa. War Islaam, islaamnimana u dirira, Soomaalinimana u dirira, qowmiyadnimana u dirira. Waxa qaldan aan saxno. Shabaab waa far ee inta la dirirsan far aan ka dhigno. Idinkuna bilaaba, idinku fararta noqda. Waxaan maqlayay dad fara badan oo dockayeera oo eedaynaya dowladda, oo eedaynaya xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalin dhaweed dagaal ka dhintay meeqa wiiloo militari oo tuuto wato Soomaalida ku dhimatay? Ilaah baan idinku dhaarijay, maalintaad soo bilowdeen iyo maanta wax hagara maa xoogga dalka Soomaaliyeed ka dareenteen? Meeshaan nuuc kastoo ciidan, hadday Danab tahay iyo hadday 21aad tahay iyo hadday 27aad tahay iyo hadday Gorgor tahay iyo hadday boliis tahanoo ninkaanoo talixigeenka booliiska ay tahay, hal qof oo dowlad Soomaaliyeed ka amar qaato ka maqan maa jira? Nimanka dhahaaya dowladaana hakartay maxay tahay? Ma gurmad la'aanaad dareenteen? Ma rasaas la'aanaad dareenteen? Dhaawiciina diyuuradaa laga qaadaa, saasaa loo qaadaa, isbitaala la geeyaa, ma idinkaa daaweeye? Rasaasta iyo shidaalka iyo waxa ku baxay ma idinkaa baxsha? Dagaalkan annagaa balaayo tubta ka soo leexsanay, ma dowladdaa noo soo leexiday? Annagu tubta kama soo leexsano, waa is ognaye. Yaa iska dhaaf mid qabaa'ilka Soomaaliya idiin sheega. Marka Shabaabku dagaalku asagaa na geliyey, dowladdaa laga rabaa dadka inay soo geliso. Annaga dagaalka waa ku qasbanay, laakiin qabaa'ilka Soomaaliyeed kuma qasbano. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qabaa'ilka Soomaaliyeed madaxiina u soo golay hadda dagaalka, iyadoo la diyaar garoobay oo ciidamo loo soo tababartay oo kayd loo soo dhigtay oo loo diyaar garoobay. Wuxuu ma bilaaban dagaal gundaha ka dhashaa la yidhaahdeen. Aan ku samirno, guushu waa noo dhowdahay. Mar gadaa meeshaan ka keenna ogaada, fiiri. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, meel Soomaaliyeed oo intana lagu dhex socda hadda lagu dhex socdaa inuusan jirin. Meel kasta Shabaab haysta. Waxaan rabnaa marka dadaa waxaa kule dagaalka meel walba ha laga bilaabo, lagama bilaabayo intuu ka bilowday, intaana laga wadaa, intaana laga dhammaystiraa. Cadow sidiisaba dagaal haddaad ballaariso kuma guulaysatid, cadow isku dhex jirtiinna kama guulaysatid. Cadowga waxaa laga rabaa ayaguna inay jihaga aadaan, annaguna jiha aadno. Cadowga marna intaa lagu dhiftaa, marna dhexdaa la kala gooyaa, marna waa isxagataan, mar meel waxaa ka bilowdaa aadan ka dhammaanin meel dhexa ku duulaysid. Annaga meesha nimankaan dhexda looga dhifo karo meeshaan waa kow la kala sii karo, Hiiraan waa inta kale xaxagasho waa. Teeda kalena dagaalku meeshu ka socdaa la rabaa wixii xoog lahaa in la isugu yimaado. Meeshaanan dagaalka ka wadaynaa, Soomaali o dhan waa imaanaysaa. Waxaan wiil Soomaalida meeshaan jooga annaga maa dhalnay dagaalkaan isu kaynay soo maa xaq waaye, walaalihiinna waaye. Ninkii laba naagood qabaa nimankaa horta naag ha u furo. Ya waa fahamsan ma? Kii gabar haayana ha siiyo. Qof kasta oo noo timaada gabar aan siino. May fahamteen? Shabaabkaa ma waa annaga waa isnaqaanaahe, annaga waa isnaqaanaahe. Shabaabkaama nima fitiyaalaha gabdhaha ogeedoo oo indhaha buluuggalaa ku fadhiista maano. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War wiilashaa Soomaaliyada siiyo xalaasha. Guulaan idiin rajaynayaa nimankaas Ilaah idinkiis maalmaha soo socda inaan isdhaafinaan rabnaahe. Go'aan ma naga tahay? Sideed annaga feersha sida guddoomiyuhu sheegay, annaga idinka duulaan idinkama rabno. Nin kasta maqla, dulqaata, u dulqaata. Nin kasta oo kiinaa, nin kasta oo kiinaa taliyo ciidan asaga inuu isku noqdaan rabnaa, gaas inuu noqdaan rabnaa, guuto inuu noqdaan rabnaa, urun inuu noqdaan rabnaa. Nin kasta oo Shabaaba soo heli kara madaxa ka soo gooy. Sideeda wax naxariis leh nimankaas nagama dhexeeyaan. Waan ogtiin inaysan noo haynin waxay Beledweyne ku samayn. Ma aragteen maalintii Cumar Xaanshe ay dilaayeen 70-ka qofoodoo indhaha Hawaadlo u ahay ay dilaayeen? Annaga maa la dagaalsanayn? Hadda inti ilmaha markay soo laynaayeen Cabdulaahi Barre meeshaan taliya ka laba cunug kuisaa waa jajaban tahay. Inta hadduu ku dhibaayo xaggay kugu dhibaayo. Nimankaan masoo kale waa reer Xamarku waxay dhahaan mas haddiis aragtid oo bannaanka jooga, bannaankaaga ka mar, hataa taaban. Haddiis gurigaaga soo galo oo isku cunayni, iska ag seexo. Haddiis ku qaniina oodba la dirto, ha dhaawicina, dhaawac tir. Shabaabkan sideeda mas waaye, masna haddaa dhaawac tirta ku cafimaha. Niyow nimankaan ayagaa raba inaan dhaawac tiraan, dhaawac tiran horta. Guulna barees qiimaa loo bixiyaa, qiimaha loo bixiyo ugu weyna nafta waay, maalka waay, wakhtiga waay, adkaysiga waay. Intaas haddaanan isugu dirinina, wallaahi billahi tallah inaanan guulaysanaynin. Annaga dowladda Soomaalida waa noo hiilisay, Mahad ha ka gaarto oo madaxweynuhu kow ka yahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa noo hiiliyey. Wax ay afar saddex operation oo waaweyn ayadoo meesha aragtay dagaal ka socda ciidankii xoogga meeshaan la isugu keeni waaya. Maxaa kaloo nala samayn lahaa? Dagaalkana annagoona kala tashanaan bilaabnay annaga, soo ma? Annagaa u dhahnay, waa noo bilaabeen, soo ma? Dowlad Soomaaliyeed oon eed u hayna ma jirto, qabaa'il Soomaaliyeed oo eed u hayna ma jirto. Kuwa aan ogahay inayna xakranayan waa jirtaa, maalin kaleana sheega anuu nin wax qariima. Kuwaasna limana intaan ku haysanaynaa, kuwaasna faruuryahaana ku haynaynaa pu aan leenahay. Markaan aan haddii hore afkaan u galaan waa arkaynaa, haddii kale danteenna aan gaarno. Guulaan idiin rajayna.